Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo ay ka soo xaadireen mudanayaal aada u tiro badan, islamar ahaantaasina uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa markii uu furay waxa uu carabka ku dhuftay in ay jiraan mudanayaal ka tirsan golaha guurtida kuwaasi oo wada mooshin ka dhan ah hay-adda UNDP. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu carabaabay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida. Markii uu hadalkaasi ka soo baxay guddoomiyaha golaha guurtida ayaa qaar ka tirsan xildhibaanada golaha guurtiduna ay arrinkaasi ka hadleen. Jawigii golaha guurtida ee maantuna waxay isku bedelay sida tan.
Dhawaaq baa ii baxaya UNDP, UNDP aad ugu horeyso. UNDP horena waa u joogtay, guddoomiyeyaasha guddiyaasha ahaa bilowgeedii. Wax maanta lagu kala dirana anigu ima muuqato. Dhowr nin oo ninkaa hadda aan calaalinayay Maxamed Cabdiraxmaan ayaa kale waa kuwa kaa hay ina Cabdiraxmaan waa koobaad wey. Wax gole la hor keena anigu ma hayo. Xamxamta iyo xantana golaha laga daayo. Goluhu maaha inuu isjuugdhowro. Markii horena anagu maan keenaana keenine, guddiyaashaa keenay. Waxaasaan u aragnaa war laga doodi maayo. Anuma odhanaya, anuma odhanaya, maxaa loo dooday? Maya, anun baa odhanaya, waraa la noqdaay. War ka jooji hadalka, aamu. Waar waanu ku magacaabaynaa haddaad qaab daranta, waa lagu magacaabaya. Waxalaale wax ku jiro aanu gurahayn anigu ma arag. Horena waa widhi, haddana waa leh, waxba kaa qaban maayo. Goormaanu guri dhegaysta kow. Miyaad bixi mise waad aamusaysaa?
Saxaafadana waad ka sheegtay, saxaafadaan ka jawaabaynaa. UNDP waxay ka shaqaynaysaa.
Mooshin baanu ka keenaynaa UNDP.
Mar haddaad saxaafadii soo saxaafaddaanu kala hadlaynaa annaguna UNDP.
Gudoomiye, adaa inoo furfura shirka inaad
Guddoomiye, mar haddaad saxaafaddii adigu ka hor sheegtay, annaguna saxaafaddaanu ka hadlaynaa. Waxay sheegaysana waanu sheegaynaa. NGO golaha ka furan oo UNDP u shaqeeyana aqbali mayno. NGO inaa koodha Dahabshiil laga furto wallaahi inaan ka aqbalay. Maxaad ka sheeganaysaa?
Runtooda isu badheeraya. Dee annagaa keenoo dooranay, laakiin xafiis baanu kula hadalnay inaad ku daysa soo maahayn. Annagaa dooranay Siciid iyo adaga. Dee Siciid waa guddoomiyaha iyaga. Qoraal baan kugu keenaynaa shirkeena.
Mudanayaashani ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay sheegeen inay ka keeni doonaan mooshin ka dhan hay'adda UNDP oo ay sheegeen inay faragelin qaawan ku hayso golaha guurtida, islamar ahaantaasina ay siyaabo kala duwan u faragelinayso. Waxaana sheegeen inay maalinta berriha mooshinkaasi keeni doonaan. Waa Boqor Axmed Cabdi, 5 Somali TV, Hargeysa.